Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, walaalayaal, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Waxaa ku soo dhowaaneysaan oo maanta aan joognaa dhul iib ah. Dhulkan iibka ah waa dhul jaanis ah, fursad ah. Markaan dhahaa yacni dhinacyo badan ayuu fursad ka yahay. Xagga qiimaha waa qiimo macquul ah. Xagga meesha uu ku yaalo sida istiraatiiji u tahay waa meel macquul ah oo dhankaasna uu ka fiican yahay. Meesha dhulka marka la fiirinayo xagga meesha uu ku yaallo, waxaa laga daneeyaa ama muhiimadda la saaraa meeshan deegaan ma tahay, guryo ma ku yaallaan. Muuqaalka sida uga jeedaanna guryaha ku yaalla ma yara, meel filooyin ay ku yaallaan, xaafad camiran ah ayuu boos ku yaallaa. Guryahaas ayaa kaaga dhisan oo arkaysaan. Tan kale, jidkiisa waa jid weyn oo jaay ah oo aad u weyn. Waxaa kaloo intaas kasii dheer oo kasii muhiimsan inuu laamiga uuna ka fogeen, laamigan Afgooye ee isku xira Muqdisho iyo Afgooye ayuu booska u dhow yahay. Haddii aan sheego xaafadda uu ku yaallo booskan, wuxuu ku yaallaa xaafadda loo yaqaano Soona Garas Baalley ama deegaanka Garas Baalley. Meeshaas Garas Baalley ayaa caan ku tahay. Si gaar ah wuxuu ugu yaallaa ama laamiga looga leexanayaa maqaayadda caanka ah ee la wada yaqaano, maqaayadda Aaran. Jidcadahaas ka baxa ayaa booska taga, jidcadda jaay ah, jaay xataa muuqaalkan aad ka arkaysaana rajeynaya. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Qiimaha haddii aan ka hadlo, oo filaya macaamiisha qaar inay daneehayaan, dhulkan qiimihiisa aad ayuu u yaryahay, waa 29,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waa qiimo aad u jaban haddii loo fiiriyo xaafadda wax la gado. Dadaa degdeg inay lacag u helaan rabaan oo arrimo ay ka xayiran yihiin, saasaa qiimihiisa oo hoos loogu dhigay. Marka soo dhowaada, communitygiisana waa nadiif, meel la yaqaano, goob nadiif ah ayuu ku yaalaa. Xagga sharciga wax walwal ah lagama qabo. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan oo aad nala soo xiriirtaan, maadaama dhulkan uu fursad dhinac walba oo uu yahay. Haddii aan ka hadlo cabirka dhulka, yaan iloobine, cabirka booska waa 20 lagu dhuftay 20, waa finti bar finti, waa boos kaamil ah. Deegaan ayaa ka dhigi kartaa, laba guri ayaa ka dhisan kartaa. Marka waa laba boosoo la gadayo oo kale. Marka cabirka xaggiisana haddaa waa iloo jaanis ayuu ka yahay. Marka soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, ka faa'iidaysi wacan. Ana inaan idin soo tusno, idin dhammayno ayaa diyaar u nahay ilaa nootaayada. Waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka, waa ku mahadsantihiin. Nagu soo xirma kanaalkana, subscribe noo saara idinkoo mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.